50 block oo dhulka ka mid la iibinayo oo la gadayo oo la waxaynayo. Annagu marka waxaan qabnaa in la gado iyo in la diido iyo Soomaaliya in batrool laga soo saaro kama soo horjeedno, laakiin uma diyaarsanin, waana dilaa ama dadka Soomaaliyeed hantidan ay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyaa la dhaca oo dad ajnabi ahaa dhacayo oon laga celi kari doonin berri, ama annaga dhexdeena isku dirirayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibada sharafta iyo karaamada lahow. Waad maqlaysaan hadalkan Xasan Sheikh. Xasan Sheikh sidiisaba dabar xumaan intaba asagaa isku filan, asagaa isdabraa, hadalkiisu waa isdabraa, asagaa xumaan isugu filan, asagaa cay iskugu filan. Dadka Soomaaliyeed inay wax ka sheegaanba wax saa u sii nuxura maba ahaba. Maantay waxa uu ku foogan yahay Xasan Sheikh oo uu baadigoobayaa hadalkan hadda ka hor oo uu jeediyey kiisii lamidka ah oo uu shalay ka dardaarmayey buu maanta falaya oo samaynaya. Wuxuu yidhi in shidaal la qodaa ma xuma, laakiin waxaa imaan doontuu yidhi in ama shisheeyana qabsado nala ku dhibaateeya shidaalkayaga iyo dhulkanaga iyo khayraadkayaga, ama annagu aan isku layno. Maanta meeshii bay taagantah. Shidaalkan hadda Turkigu soo aaday oo aan ognahay Turki oo aan barannay, Turki waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye xilligan haatan abtinow. Turkiga hadda xilligan shaqada oo wado waa shaqa ummadda Soomaaliyeed u daran wey. Turki si toos ah oo cad buu hadda noogu soo duulay. Dhibaatadan Xasan Garguurtow marka soo ma aha tii shalay adigu aad ka hadlaysay midda maanta aad Soomaaliya ku samaysay? Waxaan maqli jiray tuug intaadan tuug aadan oran buu tuug ku yidhaahdaa, waayo wuxuu og yahay tuuggu waxyaalihii au fali lahaa oo u muuqda buu wuxuu ka baqaa haddii qof kaga horreeyo inuu qofku wixii au samayn lahaa, gurigu xadi lahaa, meeshuu ka jebin lahaa, sanduuqu qaadan lahaa, waxa ku jira suu u ogaan lahaa, in looga intii looga hormaro inuu ogaado. Xasan hadalkan marka au leeyahay oo uu warkaa sheegayo waa xilligii au dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo weeye. Dowladdaasu dowlad tuuga ma ahayn, laakiin Xasan wuxuu ogaa wixii uu rabay asagu inuu sameeyo oo uu dhaco khayraadkaas ah ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan in loogu soo saaro, taasuu diidanaa. Maanta marka xukunku gacanta u soo galay buu wuxuu ku dhaqaaqay dhul haddii mid guud ahaan lahayd iyo haddii mid gaar ahaan lahayd ay ahayd, mid guud iyo mid gaar ahaaneed intuba hadday ahaan lahayd, wixiiba ku dhaqaaqa. Waaya, wuxuu kaloo heshiis la galay aan cid caawa og wax ay tahay aan laga warqabin ee Turki. Turki heshiiska uu la galay Soomaaliya heshiis ay gashay ma aha, waxaan ognahay ma aha, waxaan raalli ka nahay ma aha. Waa arrin tuugaa weeye, waa arrin tuugaa. Marka tuuggu intuusa tuug aadan oran buu tuug ku yidhaahdaa. Toog toog adaa xaday, toog adaa xaday uu ku yidhahdaa intaadan tuug oran, waayo wuxuu rabaa wixii inuu iska rogo. Xasan wuxuu baadigoobayey khayraadka dalka Soomaaliya inuu dhaco, ummadda Soomaaliyeedna dhibaateeyo, cadow ou gacanta u gasho. Dadka Soomaaliyeedna waxa asaga ku aragtida ama ku haybtaa qaarkood waxay taageersan yihiin oo danaynayaan gooray shallayn doonaan. Anugu maaqa horta waa dhowdaa goortay shallayn lahaayeen, ma foga, laakiin 80% waxay danaynayaan aragtida foosha xun oo qaa'inimada. Shidaalka Soomaaliya laga qodayaa naloo qodayn, heshiiska dowladaha shisheeye lala soo galaana anaan la gelin, waana raalli ku ahayn, waanaan doonayn, annagaaban heshiis ahayn. Dalkii heshiis gala oo shidaal laga qodo oo khayraadkiisa mataqaanaa dabiiciga la soo baxa waa dal heshiisa, waa dad heshiisa, waa dad ayagu isjecel, waa dad dowladoodu sharaf leedaho, karaamo leedahay. Saaka dalka Soomaaliya dowlad kuma jirto, tuugaa ka jirta dalka Soomaaliya. Saaka waxay heshiis ku yihiin ciddii ku dhaqaaqdaaho ma aha Soomaaliya baan heshiis. Soomaaliya magac anigu ma sheegin in wax lagu goosanayo, lagu cadgoosanayo, Laakiin dadka Soomaaliyeed, shacab weynaha Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan, raalli kuma aha, raalli kama noqon doonaan, raalli kama ahaanayaan waxa saakay tuugga Xasan Gargurta u falayo, shisheeyuhu ay samaynayaan. Waana lagula xisaabtami doonaa, xaqiiqiyan waa lagula xisaabtami doonaa. Maanta waxaan rabaa clipkan inaad qaadaan. Turkiyow, cid kastoo aad tihiiney, Yuhuud haddaad tihiin iyo haddaad Turki tihiin, gaal iyo Islaam haddaad sheegataan, dalka Soomaaliya dhibaatada shisheeyuhu ka wado oo annaga tuugada magac annaga sheegata kuraasta noogu furfadhido, rabta xilligaa inay dib ugu soo noqoto si dalkan iyo dadkan mar labaad iyo mar saddexaad shisheeyaha looga iibin lahaa, ma ku daahi doontaan, kama dhergi doontaan, kuma khayraadi doontaan. Wallaahi been ma idin sheegayo. Haddii Ilaahay idmo, dadka Soomaaliyeed iyo dalkiisu waa sii jirayaa, tuugadu waa dhammaanaysaa, waa laydinla xisaabtami doonaa. Ogaada, tuug kalaad noqonaysaan. Turkiyow, tuug baa tahay. Tuuggaas aragtidiisa qofkii ku shaqeeya, dowladihii ku shaqeeya, annaga madaxweyne noomaa, dalkanagana dowlad kama jirto. Hadda xilligan dalkanaga dowlad kama jirto. 91-dii iyo 92-dii iyo 93-dii xilligii la marayey iyo xilliga maanta la maraya, xilliga maanta la marayaa daran 2026-ka. 91-dii dadka shacabka Soomaaliyeed sida colaadda foosha xun u daashatay uguma dhexayn iyo nacaybka lagu dhex abuuray. Abaarta foosha xun ee dhibaatadaahu ma jirin. Waxaan rabaa marka Soomaaliya xilli ay tahayba waa isbedeli doontaa, tuugada waa la soo qaban doonaa, adinkoo arkaya hortiinna lagu maxkamadayn doonaa, adinkoo arkayaa hortiinna lagu toogan doonaa. Ciddii isku dayda, ama Afrika ha noqoto, ama madow iyo caddaan ha noqde, ama Muslim iyo gaalo noqda, dadkii isku daya dhulkanaga khayraadkiisa dabiiciga ah iyo madax bannaanidannada ciddii ku soo xadgudubta oo tuugadaas kuraasta aan ka caybsan rabna mar dhow soona qaqaban doono, maxkamadayn doonno, aan toogan doono, dil toogashaa ku xukumi doono, ciddii arrinkooda dalkanaga rabta inay khayraadkeeda ku guratoy, waad eedi doontaan. Maalna maalmaha ahayn xisaabtaan iyo recordingkan wuu oolaan doonaa. Kii 77 wuu yaallaa, kan maanta 2026-kana wuu oolaan doonaa. 100 sano hadday ka soo wareegto oo annagu jiilkanagaanu dhammaado, jiil Soomaaliyeed baa soo kici doona. Jiilkaasaa in la xisaabtami doona. Khayraadka iyo faraha ka qaada. Maraakiib soo kaxaysataya, soo duushayaa, dal ba'ay oo hoogay oo mas-uuliyad aan lahayn oo shacabahoo aan dowlad lahayn, haddaad dabacdeen inaad ka faa'iidaysataan, faa'iide inayma noqon doonto, faa'iida darra inay noqon doonta. Ogaada, tuug waa tuug, Xasan waa tuug, waxa la shirgoobay waa tuugo, dhulkanaga waxa soo aaday waa tuugo. Tuugana xilli xallaale iyo xilli aan fogayn baa laska qaban doonaa. Tuug waa tuug, ogaada, tuug waa tuug, wax nasaba maaha, nasabiyad ma leh. Xasan waa tuug, Xasan waa tuug, Xasan waa tuug. Wuxuuna ku habboon yahay in la iska qabto. Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed inay iska qabtaan baa sharcigu diinta Islaamku faraysaa. Ciddii la bahawda oo la shirgowda oo dhulkanaga iyo khayraadkanaga kula shirgowdana, tuugadaas aan soo qaqaban doonno, aan dili doonno bay lamid noqon doonaa, waana maxkamadayn doonaa, waana la diriri doonaa, insha Allah, haddii Ilahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.